MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waxaana wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Scott Ritter ayaa fashilay sir dhex martay dowladda dalka Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil hogaamiyaheeda Netanyahu, kadib markii lagu yidhi, waa soo asagoo hadalka u dhigay, iyadoo maqal iyo muuqaalana waynu idiin soo dayn doonaaye, Netanyahu lagu yidhi aamus oo fadhiiso, qalinkana ku duug heshiiska saddex geesoodka ee dagaalka Gaza lagu soo afjarayo. Siday wax u dhaceen ayuu ka warramayaa xubinta koowaad ee barnaamijkan. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa isaga laftigiisa, waa Scott Ritter, ninka halkan idinkaga muuqde, oo sheegay markaas in dowladda dalka Maraykanka iyo haatan Iiraan ay bilaabeen wada xaajood, taas oo markaa nabad in lagu soo dabaalo Bariga Dhexe la doonayo, meeshana ka saaraysa riyadii muddada 30-ka sanaha Netanyahu uu ku taamayey ee ahayd ayaga iyo Israa'iil iyo Iiraan inay mar isfara saaraan, isla mar ahaantaana Maraykanku dagaalka uu qayb ka noqdo. Waa 25-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada labadaas qodob haddii Allaha uu wadala yidhaahdo. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba Scott Ritter, dadka aan horey u arkinin ama u aqoonin, waxa uu ahaa ergeygii gaarkaa Qaramada Midoobay sida gaarka ugu xil saarnaa markaas in uu soo xuraabiyo, soo indhaindheeyo, soo baaro in dowladdii dalka Ciraaq ee Sadaam Xuseen uu hogaamin jiray ay haysatay hubka waxgumaada. Baaritaan dheer uu soo sameeyey waxa uu xaqiijiyey Ciraaq haba yaraatee wax huba inaysan haysanin oo ah ka waxgumaada. Haddana Ciraaq taasu ma badbaadin. Wixii ka dhacayna waad ogtihiin, dooni mayna in aynu markaas dib ugu noqonno mawduucaas. Dhanka kale, hore wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, waxa uuna ka mid yahay ragga farakutiriska ee arrimaha ammaanka sida weyn ogaga faallooda. Maxaa dhex maray Netanyahu iyo wafdigii uu hogaaminayay ergeyga gaarka Steve Witkoff ee Maraykanka inta aan la saxiixinin xabad joojintii hirgashay 19-kii bishii January aynu soo dhaafnay 2025-ka? Dhegeyse wuxuu yidhahda.
Central Command, European Command, the two commands that would be involved in any resumption of fighting between Israel and Gaza. Our goal isn't to have job security in the war fighting business in the Middle East. Our goal is to have peace in the Middle East. That is the strategic objective of the United States of America. So when Benjamin Netanyahu says, or at least articulates or postures that he wants to resume a conflict in
Waxa uu yidhi marka hore waxaa daruuriya inaynu hoosta ka xariiqno qorshaha dowladda Maraykanka ee ku wajahan Bariga Dhexe waa mid ku salaysan nabad Bariga Dhexe in laga dhaliyo oo colaad iyo barakicin iyo dhiig daataa uusan markaas suurtogelinin oo laga hortago. Waa qorshaha Donald Trump uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Maalintii ala caleema saarayna waatuu sheegay inuu yidhi waxaan doonayaa inay noqdo nin taariikhda galo oo lagu xasuusto, nin markaas aan colaad iyo dagaallo ooginin, kuwa hadda socdana demiya, kuwa soo socdana aan ka qayb qaadanin, oo legacy noocaasa inuu ka tago ayuu doonayaa. Marka Netanyahu uu yidhaahdo dagaalka ayaan dib ugu noqonayaa, waxay si toosa uga hor imaanaysaa qorshaha istaraatiijiga ah ee dowladda Maraykanka. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya Trump iyo Netanyahu oo markii horeba aan isku fiicnayn, haatan markaa inay siyaasad ahaan isugu dhici doonaan. Inaysan isku fiicnayna waxaad ku garataa waraysigii Donald Trump laga qaaday hadda ka hor, markii intiiusan xilka haynin madaxweyne Biden uu xilka hayay, khaarajintii Qasim Suleimani. Netanyahu qorshihii uu dejiyey inuu ogaga baxay daqiiqadii u dambeysay. Khilaafka dhex maray waynu ogeyn, balse mawduuceena aynu ku soconno. Soo dhawaada, daawadayaal.
In Gaza that he had 15 months to win but couldn't win. That would seem to me to be the exact opposite direction that the Trump administration wants to go and
Waxaa kaloo isweydiin la 15-kii bilood soo dhaafay Netanyahu waxa uu ka qaban waayey oo ku guulaysan waayey gudaha Marinka Gaza oo haatan uu doonayo in uu bilaabo waa maxay? Halkan saacado ka hor waxaanu idinkaga soo daynay waqooyiga Marinka Gaza In iskuulladii qaar ka mida la furay oo carruurtii yararka ahaa haatan sana dugsiyeedkoodii 2024-ka iyo 25-ka uu bilowday. 300,000 oo askar ayaa ka qayb qaadatay dagaalka Gaza ciidamada Israa'iil ka socday bilowgii horeba sidaanu la soconnay. Suurtagal ma ahan, ayuu leeyahay, weerarkaasoo kale inay Israa'iil soo qaado oo dagaal horna la abuuro, waxayna taasi si toos uga hor imaanaysaa qorshaha Donald Trump ayay ka hor imaanaysaa. Caalamkuna appetite uma haya markaynu eegno contextka ama jumlada hadalkan uu ku jiro, oo ah maanta in shacabkii oo soo noqday oo dibudhis iyo xaaladooda lala tacaalayo, haddana sidii dagaalku ahaa 15-kii bilood soo dhaafay dib loo bilaabo. Trump arrintaasu yeeli maayo. Ergeyga gaarka ee Steve Witkoff ee Donald Trump muxuu ku yiri Netanyahu marka uu u tegey xilligii Donald Trump uu xilka hayey, oo markaa Trump uu diray wafdiga uu ninkaa hogaaminayo?
Needs to go strategically. So I think there's some posturing going on right now, but I think at the end of the day, the Trump administration will put as many obstacles in front of Netanyahu as possible. Remember, Steve Witkoff went there and told Netanyahu to shut up and sit down. And he may have to go and repeat that message to Netanyahu because I don't think Trump wants a war between Israel and Hamas.
Qodobo kale oo waaweyn ayuu soo bandhigay. Waxa uu yidhi waa marka hore ah Steve Witkoff ninka la yidhaahdo waxa uu Donald Trump ku yidhi Netanyahu, "Aamus oo fariiso, warqadaana saxiix." Oo heshiisku siduu ku yimid waxa ay ahayd, adigu waxba nooma yeerinaysid, annaga ayaa hadda maamulka haysana, xukuumaddii hore dariiqeedii waa ka leexanay, heshiiskan ayaa la gelayaa, Trump dagaal dooni maayo, waana in lasoo afjaro dagaalka. Wax kasta oo caqabada oo Netanyahu la hordhigi kara ayay dowladda Maraykanku diyaar ula tahay inuusan dagaalkaa dib u soo ooginin, uusan soo noqonin. Midda kale waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Donald Trump ee Bariga Dhexe, in uu dib ugugu noqdo Bariga Dhexe ee fariintii oo kale uu mar kale dhagaha ugu shubo Netanyahu, uu yidhaahdo, "Aamus oo fariiso, xabaddana jooji, dagaal la soo qaadayana ma jirto." Maxaa ku xiga? Steve Witkoff ayaa laftigiisu muuqaalkan ka mid ah oo markaas la waraystay, waxa uuna sheegay in ay markaa Xamaas laba qodob ay hordhigayaan. Waa midda koowaade, xabad joojinta oo ay qayb ka yihiin Xamaas, in xabad joojintaas ay sii socoto, dagaal dabadiina gebi ahaanba Xamaas laga saaro marinka Gaza. Ha laga saaro Xamaas marinka Gaza Xamaas ma ogol yihiin ayaa la weydiiyey in markaa marinka Gaza laga saaro oo markaa gebi ahaanba ay ka baxaan. Waxauna Steve uu yidhi, arrintaas ma u malaynayo inaan doonayo inaan hadda ka hadlo, laakiin qorshe ayaa socda. Waxaa xusid mudan Xamaas inay yidhaahdeen siyaasadda faraha ayaynu kala baxaynaa oo qayb ka noqon mayno, si markaa xal loo helo oo ayaguna aysan mara ku dheg aysan noqonin, ninkaana meesha loogaga furfuri waayo, uu yidhaahdo Xamaas baa talinaya, berita ugu soo duulayaan. Arrimahaas waxaa ka shaqaynaya wadamada Carabta oo markaa daaha dabadiisa Xamaas kala hadlaya, sida aynu xogta ku hayno. Haddaba daawadayaal, waxa uu sheegay oo kale oo uu yidhi sidaas ayaa Netanyahu loola hadlay, taas oo Trump uu ku idhahdee Biden uu ku guul daraystay, waana sababta keentay wejiga koowaad ee dagaalka in markaa la joojiyo, xabad joojinta la hirgeliyo oo heshiiskaa la qaato. Intiina barnaamijkan daawanaysa, yaa ogaa in lagu yidhi, "Aamus, annaga waxba nooma yeerin kartid, qorshahaanaan wadanaa, waana saxiixaysaa"? Xukuumadda Israa'iil gudaheeda dadka xukuumadda Israa'iil dad ka tirsan ayaa laftigoodu sheegay in markaa iyo warbaahintoodaba in cadaadis xaddhaafa la saaray, taas oo markaa uu ka baqay maadaama aan la qiyaasi karinin Donald Trump qofka uu yahay iyo waxa laga filan karo inuu markaas arrintu ay ku xumaato. Sababtaas ayaana keentay inuu saxiixa, ayuu yidhi. Haddaba su-aashu waxay tahay, Steve Witkoff maalinta Arbacada ayuu ku wajahan yahay ee nagu soo foodla, haddii Ilaahay yidhaahdo, Bariga Dhexe. Israa'iil ayuu ka degi doonaa, inkastoo aan la sheegin meesha uu ku horreyn doono, laakiin Israa'iil buu tegi doonaa. Ma ku qancin doonaa Netanyahu in uusan duulaan dambe soo qaadanin, maxaabiis isweydaarsiga iyo xabad joojintuna ay socoto? Arrinta kale uu sheegay waxa ay tahay, Scott Ritter waxa uu yidhi waxa Trump uu public ka leeyahay iyo waxa uu Netanyahu u sheegaya waa kaafiyo kala dheeri. Oo muxuu ula jeedaa? Waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu ku leeyahay waa ku garab taaganahay, Gaza la qaadanayaa, Gaza annagaa qaadanayna, horaan u soconaynaa, Garabkaaga ayaan taaganahay, hub ayaan kuu soo daynaynaa. Laakiin waxaa loo sheegay, ayuu yidhi, uu Netanyahuna ogyahay inuusan tillaabo qaadi karinin, haddii uu qaadana asagu mas-uuliyaddeeda uu qaadaya, taas oo cagajuglayn iyo handadaada. Marka waxa uu Donald Trump doonayo iyo wuxuu afka ka leeyahay waa kala duwan yihiin, ayuu leeyahay. Waxaana ka go'an dagaalka Gaza ka socda iyo kan Iiraan midkoodna inaysan hana qaadinin, aysan sii soconin. Kan Iiraan lagula jiraan uusan marnaba hana qaadin, kan Gazana lasoo gabagabeeyo. Muuqaalka oo dhammaystiran ayaan hoos idiin soo dhigaynaa. Qodobka kaloo jecla inaan u gudbay intaan u gudbin, Tahraan iyo weliba Washington oo wada hadlaya oo uu asaga laftigiisu waa Scott Ritter uu soo bandhigay. Aynu u gudubno. Waxa uu yidhi, waxaan ku tusayaa oo kale oo muhiim ah Trump meesha xaaladda Gaza ay ka taagan tahay. 90 daqiiqa ayaa khadka telefonka waxaa ku wada hadlayey labada madaxweyne ee Ruushka iyo Maraykanka. Waxa uuna yidhi waxyaalihii laga wada hadlay waxaa qeyb ka ahaa oo xog ah oo la iisoo dusiyey, ayuu yidhi, Trump inuu kala hadlay Putin arrinta Gaza iyo sidii loo soo afjari lahaa, maadaama Putin in badan uu martigeliyey qeybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, ayaga iyo Shiinahaba. Sidaa awgeed ayuu Putin kala xaajooday in arrintaa wax laga qabto, isla mar ahaantaasna Xamaas la wargeliyo oo arrimahan lagala sheekaysto, oo meesha Donald Trump uu socdo oo ah xabad joojin in la keeno. Waxaan garan karaa dad fara badan oo idinka idinka mid inaad leedihiin ninkaa lama aamini karo, wax kasta ayaa ka suurtagala, waana arrin meesha ku jirta. Laakiin xogta sargaalkan sare uu soo bandhigayo sidaan ay tahay haddii ay u dhacdo, waxaa muuqata dagaalka Gaza inuusan sii caga badnaan dooninin. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, madaxweynaha Ruushka ayuu arrintaa kala hadlaya, yiri gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxa uu kaloo uu sheegay in Tahraan iyo weliba Washington haatan si dadban ay wada hadlayaan, back channel waxa la yidhaahdo. Dad baa u dhexeeya, mostly Baxrayn ayaa la qiyaasaya inay u dhexayso oo kala dabqaadaysa, hadda ka horna ayadaa ku dhex jirtay. Isla mar ahaantaasna laga wada shaqaynayo sidii Iiraanna aysan nuclear aysan u yeelanin, cunaqabatayntana laga qaado, dhaqaalo fara badan oo laga hayana loo soo daayo, halkaasna ay ku baaba'do, ku banjarto weerarka Israa'iil markaa ay doonaysay in ay ku qaado Iiraan, Maraykankuna uu qeyb ka noqdo, riyadaasuna halkaa ay ku banjarto. Dhinaca kale, waxaa la saadaalinayaa Netanyahu laftigiisa inay suurtagal tahay Trump inuu ku gacan sayro oo meeluusan kasoo noqon karin uu geeyo, oo ah markaa inuu si lama filaan ah uu Iiraan u weeraro, taas oo markaa ku khasbaysa inuu markaa qeyb ka noqdo ugu yaraan difaaca dhiiqadana sidaa lugaha usoo galo. Labadaas dhinac mid ayay u dhacaysaa ayaan leeyahay, laakiin wuxuu carabka ku adkaynayaa wadaxaajoodka Tahraan iyo Washington inay hana qaadi doonaan. Waxaana muuqata, ayuu yiri, oo daliilkuugu ah in aan marnaba lasoo qaadinin arrimaha Iiraan waayahan marka Israa'iil iyo Maraykanku ay wada hadlayaan, oo inta badan Gaza laga hadlayey. Maraykankuna halka ayuu rabaa arrinta inuu kusoo gabagabeeyo, aan Tahraanna loo gudbinin, asagoo eegaya danihiisa istraatiijiga ah ee Bariga Dhexe kaga xiran, isla mar ahaantaasna ciidamo fara badan iyo military, xerooyin military kule Bariga Dhexe, taasoo Iiraan ay sheegtay haddii ay dhacdo in lasoo weeraro Iiraan, Maraykankuna qayb uu ka noqdo ama diyaaradihiisa la isticmaalo ama siuna qayb uga noqdo, ayaguna markaas in ay weeraro qaadayaan. Trump oo taa ka duulaya ayaa doonaya inuu koofiyadda nabadoonka xirto. Ma xiran doonaa mise ma xiran doono? Ma ka dhabayn doonaa mise kama dhabayn doono? Waa waxyaalaha doodu ay ka taagan tahay. Idinkana su-aal aan idinkaga dhige, bal ra'yigiina saliimkaa ka dhiibta. Haddii aad doonaysid daar weyn inaad ka dhisatid dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, shirkadda caanka ee guryaha casriga laga daba dhacay samaysa ee cid gaarta aysan jirin ee Imara Luxury Homes ayaa baahidaada daboolaysa. Kaaliska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, Hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.